Soo haray kooxahan dee si uun u jiran, waa cudur. Ilan qof nolosha bini aadamka ay dhibaysahay, cudur ka weyn oo ku dhici lahaa ma jiro. Waa cudur xagga maskaxda dadka loogaga riday oo maxaanku irahdaa ugaga dhacay. Magacay doonaan ha la baxaan oo magac oo muxuu ahay dhulkeenna iyo degaamadeenna aan ku naqaano ha la baxeen, oo ama magac gobola iyo magac caalami ha la baxeen, waxba isma dhaamaan, waxba isma dhaamaan. Ugus dhe, nabadiid dhe, ubbo dhe, Shabaab dhe, Alqaacida dhe, nolosha bini aadamka oo si fiican u nooloo karaama leh oo socda ayay arki laayihiin. Waxa ay ka siman yihiin waa intaa: mid madfac ku rida, mid xabad ku rida, mid qarxa ula yimaadoo qarxiya, mid maxaanku irahdaa masaajidka dhexdiisa ku dila, mid waddada ku qarxintaba waxa ay ka siman yihiin waa intaa. Maxaa marka magacu uu inoo taraya? Maxaa muxuu ahay in lasoo reereeyo oo maxaanku irahdaa maqaar reereed loo soo yeelo lagu soo huwiyo muxuu noo tarayaa? Waar waxa ficilkooda eega, ficilkaa laga eegaa, waxa ay samaynayaan yaa la eegaya. Magacu macno male. Diintu ay soo huwadeen muxuu ahay laguma dhowrayo, reerka ay soo huwadeen laguma dhowrayo. War jooga, waa la qabanaya. War kaale maandhow, dalkan iyo dadkan iyo degaankaanaad wax ku leedahay, imow oo horumarkiisa iyo wanaaggiisa ka qayb qaado, adiguna intaasaa sharafta kugu jirtaa la leeyahay. Haddii uu diido soo maaha, waa la iska qabanaya. Si wax kastoo lagu qaban karo oo lagu hor istaagi karo, si ficil kastoo lagu hor istaagi kara ayaa lagu hor istaagayaaye. Muxuu ahay loo turi maayo, loo turi maayo, loona muxuu lana dhowri maayo. Wiilasha shalay nala soo tusay ee dhowrka sano duurka ku jiray ee ayagoo raamaystay oo maxaa unkudaa injirtu ku baxday ee intaasoo nolol xumo ay usii dheer tahay dembiga ay gelayaan iyo walaalkooda ay dilayaan, iyo maanta siday u nool yihiin, nolol qurxoon, nadiif ah, cibaadadeeda wadata, mustaqbal leh, hanti leh, hantiilayaal yay noqdeenba maanta oo waxaba sanadka aakhirkiisa waaba xisaabtamayaan, maxaa faa'iida isoo gaaroba ka hadlayaan. Waa hadda ninkii shalay muxuu ahay duurka muxuu ahay nolosha adag ee qaabka daran ee muxuu ahay saasa ku jiray, maanta ninka ku xisaabtamayo sanadka aakhirkiisa maxaa ii soo haray markii qarashkii la iga jaray shaqadii aan qabtay, ee intaana mishaar qaadanaya ee qoyskiisa iyo reerkiisa biil siisanaya asagoo mishaar qaadanaya, haddana sanadka aakhirkiisa dhahayo maxaa ii soo harayo muxuu looga shaqeey intaa hanti lama u imaan, hanti kale ma ay soo noqon. Muxuu ahay markay ka imaanayeen uba markay ka imaanayan hanti lama imaan. Ya xirfadii iyo suuqii iyo hantidii iyo wixii o dhan baa la isugu daray. Xirfadaa la baray, shaqadaan qabaa la yiri. Shaqadii markii uu qabtana, hawsha uu qabtay ayaa la yiri iskuulaadka kuraas u samee, dowladdaa kaa iibsanayso. Xafiisyada dowladda maxaan ku irahdaa miisas u samee iyo xafiisyo dowladdaa kaa iibsanayso. Isbitaalka maxaan ku irahdaa sariiro u samee, dowladdaa kaa iibsanayso. Shacabka muxuu ahay furnitureka qofkii rabo waa kaa ha kaa iibsado. Kadibna muxuu ahay intaas uu shaqada hayana mishaar qaado oo ka qaado hawshaada, kadibna wixii faa'iidaha kuu soo hara sanadka aakhirkiisa ida ma wax lagu doorsadaa jira. Waxaasise ma ka suurto geli karaan reer hebel? Ma suurto geli karaan waxaasi? Waa maya. Reer hebel ma suurto geli karaan. Waxa suurto geli kara waa nidaamka dowladnimada bes oo lagu gaaray. Marka anigoo og in dadkaani wacyigooda uu bisaylkaas gaarsiisan yahay, haddana waa waxa maanta Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan ku nool nahay nahayste waa sii adkaynayaa oo waa ku sii celcelinayaa, adigoo aan ogahay inaad ogtihiin, horena aad isugu sheegteen, aanad ku dhaqaaqdeen, haddana waxaanuun isleeyahay bal sii adkeeyo. Farasku muxuu ahay soo orday waxa jaydalka loogu dhuftaa waa kasii dheereeya. Inaad kasii dheeraysaanaan idinla jecelnahay, guushaas iyo wanaaggaasaan idinla jecelnahay. Intaasoo kalena dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku noolna waan u geynaynaa haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.